Intaasoo dhaqaalaha dakhliga dowladda meeshaan ka qabato, baabuurta cadcadoo laamiga maraysaa beesa lagu saarta, dhaqaalihii madaxaa lagu dhigtay, ilmo dibadaha ku jira waxaa waaye lacag loogu darayaa.
Macnaha dowladda macnaha meel macnaha baaldi dulaalo miya? Macnaha makushuweynaa le anaga. Xasana waxaan leenahay waxaa waaye canshuur waa bixinaaye. Ninkaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka warkiis waa la qabtaa kulley, adaa soo dirtay.
Maalin kasta iska daaye, saaca saacada canshuur u bixinaa. Mootada canshuur maxay bixisaa? Boqolaal canshuure.
Dabcan waxaan u arkaa hadal malagi galay baan u arkaa hadalkaas. Nin mas'uula Soomaaliyeed inuu banaanka soo istaaga yiraahdo dowladda canshuur ma hayso, dhaqaale ma qaado, kuma filla magaalada Muqdisho oo malaayiinta dollar laga aruuriyo in maxay tahay ninkii la yidhahdaa canshuurteeda iyo dhaqaalaha ka soo xarooda uma filla in lagu hagaajiyo inuu yidhahdaa. Waxay ka dhigan tahay dee waa hadal malagi galay. Ra'iisul wasaaraha waxaan is leeyahay de waa wuxuu mindhaa ku raali gelinayaa waa nimaan deegaankiisa laga soo dooran oo magaalada Muqdisho lagu caleema saaray. Marka wuxuu is leeyahay madaxdii caleema saaratay oo goorma mindhaa ku raali gelinaya oo xisbigiisa iyo tiimka iyo madaxweynaha iyo raggaasoo ku raali gelinaya is leeyahay. Maahane waxa waa hadal xikmada ku jirta maahan. Asaguna inuusan run ahayn goorma wuu ogyahay. Hadda waxaa waaye cid haddaa raali gelinayso xataa waxaan run ahayn waa sheegaysaa. Marka waxaan aaminsanahay hadalkaas waa hadal cid lagu raali gelinayo inuu ahay, laakiin uusan ahayn cid wax hadal xaqiiqada ka fog inuu ahay oo uusan xaqiiqada u dhoweyn, oosan xitaa wax yar xitaa xaqa xagga usoo janjeerin oo baadilka xagga u wada ahay. Taas baan aaminsanahay, sababtoo ah magaaladan Muqdisho ee aanu ku noolnahay gaadiidleyda gobolka Banaadir joogto, iska daa gaadiidleyda kale, mooto bajaajleyda gobolkan ka shaqayso keliyaha magaalada waxay ka dhisi kartaa laamiyada ugu khatarsan bay ka dhisi kartaa, waxay u samayn kartaa biyo mareennada ugu khatarsan. 100,000 oo mooto wax ku dhow ama sidaas oo kale ah magaaladan ka shaqeeya. Mid kasta oo kamid ahuna maalinka soo baxda $1 ay ku shaqeydaa. Mid kasta oo kamid ah maalinka soo baxda $1 ay dowladdu ku leedahay. Intaasoo dhaqaalaha dakhliga dowladda meeshaan ka qabato, baabuurta cadcadoo laamiga maraysaa beesa lagu saarta, dhaqaalihii madaxaa lagu dhigtay, ilmo dibadaha ku jira waxaa waaye lacag loogu darayaa. No face. Dadkan Soomaaliyeedna awal hade waxay ahaayeen oo looma ooyaan bay ahaayeen, wixii la rabaa laga sheegaya. Marka waxaa waayo maalin kasta canshuur baa la soo rogayaa, maalin kasta dhaqaalaha la soo saarayaa, xitaa nambaradii iyo akoonadii baa la canshuuray, sandaqadii baa la canshuuray, miisaskii laamiga iyo bakaaro gaargacan leeyahay saan u riixanayeen la canshuurayaahoo haraati daba laga geliya, haddii kale canshuuray bixinaya, dhaqaale bixin, canshuura laga qaadaya. Marka waxaa waayo hadalkaas waa hadal malagi galay, waa hadal aan hadal mas'uul ahayn, waa hadal aan dhagaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee canshuur bixiyaasha ah ee duruufaha la daala dhacayo inay maqlaan aanay aysan ku habboonayn. Laakiin waan maqalnay ru'aantii aniteenba waan iska maqalnaa madaxdeenu. Annaga dad ba nooma maleeyaan meeshaan, waxay u maleeyaan waxaan taayarada dilooma bay noo maleeyaan. Anaga bini'aadam nooma maleeyaan madaxdeenu. Way na cunayaan, waxay leeyihiin waa ayaga la wareegoynaa, waa na cunayaan le bas, ayaga la cunayaan, gadaal lay ka tuurayaan. Anaga waxaan leenahay ma wax la qabto. Maalin kasta intaan soo istaagayna waxaa la qabto, waxaa la qabto, adaaba lagu yiraaba taayarada dilooma ay noo maleeyaan, bini'aadam nooma maleeyaan madaxdu. Marka waxaan leenahay abti macaane, hadee waxaa waaye ra'iisul wasaaruhuna goorma hadda dadkan Soomaalida la hadlaaho microphone-ka oo soo hor istaagaaba wuxuu u maleeyaa ari xere ka buuxo oo caadi ahoo ishoodii laabacaa iskale, saasoo noo maleeyaa. Marka waxaa leenahay ra'iisul wasaare xoogaa wax waa fahmaynaa niyo baa iska daa baasha, ari aad uma nihin, inkastoo ari nahay oo canshuurteeni iyo dhaqaalihii aan gacanta dowladda ku shubnay aan kula xisaabtami weynay oo aan saas ba ari ku nahay, haddana waan fahmaynaa nima waxaad samaynaysiin. Isku xishooda, Ilaahay ka cabsada nimayo. Haddaad xitaa wix nagu soo celi weyseen, la aamusa, iska cuna meeshiina ku dhuuqa. Laakiin inta banaanka soo istaagtiin aad dhahdiin aa saan waayo, saan waayo, inkuma filo, waxba kama qaadno, waxay nagu tahay geef kale, waxna qabta maahan, waa qalad. Dhaqaalaha gobolkan Banaadir ka soo xarooda aho 50% haddii uu gacan nadiif xataa ku dhaco, magaaladan wuxuu ka dhigi karaa Romo, wuxuu ka dhigi karaa magaalada ugu khatarsan caalamka. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay abti macaana de wixii anagu aan la baxaynin oon ku dhididaynay oo canshuurtii ah oo buug ah oo waakada intaasoo dhan adinkaa cunay, adinkaa guryihiina ku maqan yihiin, adinkaa ilmihiina dibadda ku dirtay. Ugu dambeyn waxaan idin leenahay naga xishooda nimanyo, haddaa wixii cunteen oon inka aamusnay caloosha fartaa naga gelinina oo hana farta farteen naga aamus almina wixii nina iska dhuuqa. Waa mahadsantihi.
Wallaahi taas aragti uma baano, waayo maxaa la dhihi jiray dowladda, maxaa la dhihi jiray subax walbo waxay taagan tahay ama bil walbo waxay taagan tahay guri walbo oo caasimadda ku yaala ee Muqdisho. Waxay lacaga ka qaadataa maxaa la dhihi jiray kirada guriga, waxay lacag ka qaadataa dhulka sanadlo lacagay ka qaadataa, waxay lacag ka qaadataa maxaa la dhihi jiray bajaajada, waxay lacag ka qaadataa maqaayadaha. Waxaa taas usii dheer haddana maanta meel walba yani canshuura u saaran dowladda. Waxaa la yaab leh maanta haddaa $1 rooti ku gadato, sintiyaala ku saaran. Waxaa maxaa la dhihi jiray maanta haddaa maqaayo gasho, waagi hore maqaayadda waxaa la cun jiray maxaa la dhihi jiray haafka baastada waxaa lagu cun jiray nus dollar ama 75 senti, haaf baasto iyo mooskiisa iyo cabitaankiisa lagu cun jiray. Laakiin maanta halkii dollar 25 senti ama 20 senti waxaa u saaran dowladda u saaran oo madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta hogaaminayo. Macnaha yani suurtagal ma ahan in la dhaho lacag ma hayno. Hadduu maanta Xasan lacag hayn, yaa lacag hay? Dadkana canshuur ma bixiyaan. Macnaha waxaa waaye Carab, Soomaali waxay dhahdaa nab iyo naarkee baa xun. Ma fahanta? Nabkaa xun. War lacag inaan bixinno ayakaa markhaati ka, laakiin macnaha xoogoo waxaa laga yaabaa mataqaanaa yani inay badsi u baahan laga yaabaa. Anaga canshuur waa bixinaa. War kirada guryaha markii hal qol lagaa kirayso $100 commission dowladdu ku leedahay. Ma fahantaadi? Kirada maxaa la dhihi jiro bishi ninka loo tuuraayo asina gooniya u tahay. 6 bilaa jiro, bilaa jiro, isbuuclaa jiro. Bajaajadana ku filanba magaalada lagu dhiso oo bulaacadaha lagu sameeyaa ku filan. Macnaha haddii yani firi dadka markay waawaaliyin waxaa lagu sameeya mataqaanaa, waxaa loo dhiibaa fuustaa loo dhiibaa oo hooska duleeshaa loo dhiibaa. Waxaa la biyo ku dhaamiya Allah inuu waaliya inuu fiyooya lagu ogaadaa. Qofka hadduu fuustada biyaha iskaga wado, dalaq dhe dalaq dhe dalaq dhe uu ku wado, waxaa la ogaanayaa qofkaas yani inuu waaliya la ogaanayaa. Waa tagi kartaa meelaha oo xabeeb iyo meelaha dadka waawaalan lagu xayro. Kow markii hadda lagu qabto lagu geeyo, baaldiyaa lagu dhiibaa. Waxaa lagu leeyahay baaldiyan qabso, fuustaas buuxiyaa lagu leeyahay, fuusta duleeshaa lagu dhiibaa. Adi maanta o dhan waa soo dareele, waa ku shubay. Macnaha dowladda macnaha meel macnaha baaldi dulaalo miya? Macnaha ma ku shubaynaa le anaga. Xasana waxaan leenahay waxaa waaye canshuur waa bixinaaye. Ninkaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka warkiisa waa la qabtaa kuleey, adaa soo dirtay, shacabku waa iska dhibaataysan yihiin. Maanta waxaa waaye amnigaa la helaa laleeyahay, amnigii dhib ma lahan, ceeb ma laha, laakiin amni baahi la socdo wax u gala ma laha.
Wallaahi ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaa meesha ka cad inuu Xamar kale ka siin Soomaaliya kala aqoonin. Goboladaas waqooyi ka imaaday, elboorka ka soo degay, elboorka laga soo waday madaxtooyada. Marka intaas un buu arkay. Waddankan wuxuu leeyahay, magaalada Muqdisho waxay leedahay 270 iyo xoogaa wadday leedahay. Mafahmino? Waddooyinkana 95% way jajabsan yihiin, wayna xeran yihiin. Dhiiqi iyo wasaq iyo waxay u xeran yihiin, maxaa lahay, bulaacado iyo roobabkii da'ay, nimcada Ilahina siiya, alxamdulilah, waxaasay u xeran yihiin. Maalin kasta iska daayay saaca saacada canshuur u bixinaa. Mootada canshuur maxay bixisaa? Boqolaal canshuure. Guryaha canshuura laga qaadaa. Maxaa lahay, ganacsiga canshuura laga qaadaa. Mafahmino? Canshuurtaas keliya haddii si sax loo maareeyo oo musuq maasuqa laga daayo, canshuurtaas keliya Soomaaliya iska daayay, waxa uu qaban karnaa Africa oo dhan. Markaas wuxuu dhahaa wax ma qabato. Waa sax, canshuur oo qof qaadanayo awalka wax ma qaban laheenbo. Canshuur shakhsi qaadanayo maxay qabanaya? Jeebkiisay ku dhacaysaa. Ma fahmino? Beriton wuxuu rabaa inuu baxo Somaliland tago oo dhaho waa toba keeni. Marka oo taajiro horaa waddankan beela ugu taajiray, waxaa kaloo taajiray Dubad. Ma fahmino? Dadkan reer waqooyi dhanbo meeshaan waxay u imaadaan inay ka shaqaystaan, uma imaadaan inay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Marka reer Muqdisho waxaan leeyahay, walaalayaalow, kuwa canshuurta qaado ee reer Muqdisho waxaan leeyahay canshuurta ha noola ilaaliyo, waxana ha noola qabto, waddankana ha noola dhiso. Alxamdulilah maanta amniga haysana, laakiin waxaa ka dhimanay dhinaca nadaafadda. Gobolka Banaadir wax nadaafad ma lahan, wax bilic ma lahan. Mafahmino? Lacagta nagala qaadane, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii maanta ana camal ii dhiibi lahaa nin dhalinyaro ah oo reer Muqdisho haddii loo dhiibi lahay canshuurtaasi in wax badan ka qabto oo ummadda wax ka sii lahay. Hadda maanta marka waxba ma la qabanayo. Waana sax, wasaaraha waxaa la wasaare ku-xigeenka wixii uurka jiro afkaas soo dafaal lahay. Macnaha wuxuu ka xun yahay horumarka reer Muqdisho ka xun yahay. Mafahmino? Lacagtiisana wuxuu qaato wuxuu geystaa Hargeysa. Marka mudane wasaare ku-xigeen waxaa leenahay ka toobakeenaan leenahay hadalkaasi, kana soo laabo, gaf waa ummadda Soomaaliyeed ee reer Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.